Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-adii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xooga muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah madaxtooyada Puntland ayaa u jawaabtay mucaaradka ku sugan caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, kuwaas oo weliba kasoo jeeda isla Puntland oo maalmihii u dambeeyey eedeymo culculus u soo jeedinayay madaxda Puntland. Haddaba jawaabta ay ka bixisay Puntland ayaan rabaa inaan si toos ah idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idiin wada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa beesha caalamka ka codsatay in sida ugu dhaqsiyaha badan loola soo gaadho hub iyo weliba bakhaaro rasaasa. Wasiir Fiqi waa gaashaandhigga ayaa afka furtay, talow muxuu yidhi? Xog muhiim ah ayaan iyadana idinka wadaa. Warbixinteenna u dambeysana waa mid cajiib ah, idinkuna aad la istacajabi doontaan. Waxa ay ku saabsan tahay ciidamada Burundi ayaa gebi ahaanba isaga huleelay taliskii weynaa ee Xawaadley, kaas oo ku yaalay Shabeellada Dhexe. Welibana waxa ay sheegeen inay si toosa uga baxeen ururka Al-Shabaabna, iyaguna ay u dabamareen, welibana ay qabsadeen, halka diyaaradaha qumaatiga u kacana ay hal mid ka soo dhacday. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Maxay uga baxeen halkaas? Ma runbaa in Al-Shabaab ay qabsatay taliskaas? Ma runbaa in diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ciidamada nabad ilaalinta, gaar ahaan Burundi, ay ku soo dhacday iyaduna halkaas? Xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal haddaan ugu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Asxaab qiimo badan ayaa iga soo codsatay, kuwaas oo xanuun dareemaya, inaad faatixada u martaan inuu Alla subxaana wa tacaala xanuun ka haya uu Alla ka dulqaado, caafimaad sareecana uu Alla siiyo, xanuun ka hayana uu Alle subxaana wa tacaala uu dembi dhaaf uga dhigo. Halka dhinaca kalena, sidii caadada inoo ahayd, ha ilaawina maalmihii gabagabada ee khayrka ayaynu ku jirnaa. Qof kasta oo ka qayb qaatay ka farxinta caruurta agoomaha inuu Alle subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle subxaana wa tacaala uu u saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo irsaaqada iyo awlaadana uu Alle u barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah nooga soo gaadhaya dhammaan geyiga Soomaaliyeed ayaan idiin wadaa. Anigu hal meel kuma koobni: SSC, Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, dowlad federaal, Somaliland, meel kasta oo ay xog iga soo gaadho waxaa muqadasa inaan si toosa idinla wadaago. Waa tahay, aynu ku soconna. Haddaba madaxtooyada Puntland ayaa jawaab culus waxa ay siisay mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaas oo weliba isla heeb ahaan ka soo jeeda dhankaas iyo Puntland. Haddaba aan ku horeeyo jawaabta ay ka bixisay madaxtooyadu hadaladii maalmahan ka soo yeedhayay mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta bagamuudada ahi waagii hore waa dul qaadan jireen inta doorashadu soo dhowaanayso ama ay socotaba, balse qayladan badan waa mashruuc Villa Soomaaliya abaalmarin ku bixinayso si loo carqaladeeyo nabadgelyada Puntland. Kani waa wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland. Waxa uu jawaab cad uu siiyey mid ka mida mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho, kaas oo maalmahanba ku dheganaa madaxda dowladda Puntland, welibana eedeemo u soo jeedin jiray. Wasiiru dowluhu waxa uu yidhi berigii hore marka ay doorashadu ay soo dhowdahay wayba dul qaadan jireen, laakiinse mar haddii ay doorashadii ay dhammaatay, wakhtina aan dhoweyn, waxaa ka qaylaalsiinaya hadeerto waa mashruuc ay soo abaabushay Villa Soomaaliya, taas oo la doonayo in nabadgelyada Puntland lagu carqaladeeyo. Haddaba Ilaahaybaa ina dilayee, aynu runta iyo xaqiiqada dhabta ah aynu dul istaagno. U fiirsada, dhammaan mucaaradkii ka soo jeeday Puntland waxa ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Maalmahan iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay iyo ka horba waxa social mediaha ka qaylinaya waa iyaga. Haddaba maxay tahay sababta mucaaradka Puntland oo keliya ay Muqdisho uga qaylinayaan?
Koonfur Galbeed mucaarad way leedahay. Maalin dhoweeto wasiir Baydhabo lagu xidhay, cid ka hadashay mucaaradkooda oo qayliyey ma jirto. Jubbaland way leedahay mucaarad, Galmudug way leedahay mucaarad, Hirshabeelle sida oo kale. Dhammaantood mucaarad way leeyihiin, waxa ayna ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, laakiinse afkooda ayay haystaan, waxay ku sugan yihiin Muqdisho. Haddaba maxay tahay farqiga u dhexeeya labada mucaarad ee kuwana ka qaylaalsiinaya, kuwana aamusiiyey? Aniga ayaa idiin sheegaya. Runtii dadku isku damiir ma aha. Adigoo mucaarad ah, welibana maamulkaaga mucaarad ku ah, ayaa haddana waxyaabaha deelqaafka in lagu soo dhex maro, in lagugu shaqaysto, in lacag lagu siiyo, in lagu kiraysto ayaysan damiirnimadaadu aysan ku siinin. Wixii aragtidaada shakhsi aan gooniya oo khalada aad aragto waad u sheegi kartaa madaxdaada iyo maamulkaaga, laakiinse in lagaa soo dhex hadlo, in lagu soo kiraysto, sidii tuulkii lagu soo isticmaalo, lacago iyo laaluush lagu soo siiyo si aad u carqalad geliso nabadgelyada shacabkaaga iyo dadkaaga, runtii waa damiirka kii ugu xumaa weeye. Haddaba mucaaradka Puntland kuwa kale way ka nugul yihiin, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayay u nugul yihiin. Ogsoonaada, bilaash kuma shaqaynayaan, waa la kiraysanayaa, lacag ayaa lagu shubanayaa. Waa fadlan lacag ku shubo. Haddii aadan lacag siin, ma qaylinayaan, ma buuqayaan, foostooyin ma soo riixayaan. Waxaasoo dhanna waxaa keenay waa guulaha laga gaadhay buuraha Calmiskaad ayaa la doonayaa sidii loo carqaladeen lahaa, sidii baabkaas mashquul iyo biisi looga dhigi lahaa, si aan dadka shacabka iyo beesha caalamka looga mashquulin lahaa ayaa kuwan lasoo kiraysanaya, welibana lasoo kaxaysanaya. Haddaba hal fariin ayaan u diraya. Waa sax, mucaarad baa tihiin, dastuurka qoraya, sababtoo ah dowladi sideedaba ama maamulba sideedaba waa in muxaafid iyo mucaarad ay yeeshaan. Haddii aad mucaarad tihiin, war wixii aragtiyadiinna iyo fikirkiinna idinka oo Puntland jooga ama Garoowe, Gaalkacyo, Boosaaso, meeshaad doontaan ka jooga, fikirkiina waad dhiiban kartaan, waadna dhaliili kartaan. Laakiinse mid kastaaba intuu ordo oo tago Muqdisho, filadana fadhiisto, inuu halkaas soo dhagax tuuro, cid ka yeelasaay runtii ma jirto. Haddaba hadalka ka soo baxay wasiiru dowlaha madaxtooyada waxa uu markhaati u yahay mid walbaaba marka uu tago Xamar inuu halkaas buuq iyo foostooyin uu soo riixanayo. Aynu ka gudubna, haddaba usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maxaa ka taagan? Waxaa hadlay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Fiqi. Khudbad dheer ayuu jeediyey, weliba beesha caalamka hortooda shir ay yeesheen ayuu ka horjeediyey. Ma rabo inaynu ku mashquulno oo aan idiin akhriyo sida iyo sidaas ayuu yidhi, laakiinse waxaa muhiima inta muhiimadda ah inaan idiin soo koobo, welibana farta aan idinka saaro. Wasiir Fiqi waxa uu ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan loola soo gaaro hub iyo weliba bakhaaro rasaasa. Waxa uu sheegay in nimankii Al-Shabaab ay awoodoodu sarrayso, weeraro joogtaana ay soo qaadayaan, si looga hortago oo laysaga difaaco, ciidankuna ay sii fogaanayaan maalinba maalinta ka sii dambeysa, si hubkooda iyo rasaastooda ama saanadoodu aysan uga kala go'in. Waxaanu sida ugu dhaqsiyaha badan u baahannahay gurma degdega oo weliba dhinaca hubka ah. Runtii waa inta ugu muhiimsan ee nuxurka hadalka uu ka codsaday beesha caalamka wasiirka gaashaandhigga Fiqi. Haddaba in yar aynu dul istaagno. Maanta waxa ay dalbadeen hub iyo rasaas. Meesha in ay wax ku jiraan ayaan idiin sheegaya, oo meesha laba arsenaal ah ay ku dagaalamayso. Imise maraakiib oo hubsida ayaa yimi Muqdisho kusoo xirtay, welibana laga rogay? Masar imise maraakiibay soo dirtay? Dowlado kale iyaguna imise ayay soo direen? Aaway wixii oo hub iyo rasaasa? Hubka ay maalin kasta soo bandhigaan Al-Shabaab, hubka maalin kasta lagu qabsanayo talisyada, rasaasta iyo kaydadka la geynayo ee ay la wareegayaan, welibana sida fudud looga soo cararayo, iyagana gacantooda u gelaya, waa hubkii ama beesha caalam ha soo siiso ama dowlado kale ha soo siiyaan. Hubka si fudud ayay ugu wareejiyaan ururka Al-Shabaab, sababtoo ah Talis dhan oo yaalla hub lagu dagaalami karo hal sano ama 5 bilood oo soo socota, sidee baa si yaroo fudud loogu qaadan karaa? Waxaaba loogu talagalay in taliskan inta lagu soo gaadhayo oo gurmad degdega uga imaanayo ay kusii dagaalamaan. Maxay tahay wax 30 daqiiqo ka yar ayaa taliskii dhammaa laga cararayaa oo loo banaynayaa? Khad ayaa jira, waa soo gala, waanu banaynanahay, iyaguna sidaas ayay ku qaadanayaan. Waxaan waa mashruuc dhaqaale ayaa lagu cunaya, haddii ay tahay beesha caalamka, dowladda federaalka iyo weliba Arsenaalba. Waa laysla socdaa. In filinkani uu dhammaado lama rabo, in laadarka la dilo oo lasoo gabagabeeyo lama doonayo. Haddii laadarka uu dhinto, filinkaasi wuu dhammaaday, hub dambe lama keenayo, sababtoo ah nabad baa dhacday, heshiis baa dhacay, talisyadii oo dhan ayaa laga saaray, amiiradii oo dhan ayaa gacanta lagu dhigay. Filinkaasi wuu soo dhammaaday. Waxaa dhammaanaya mashaariicdii lacagta ahayd, deeqihii goonida ahaa, wixii oo dhan ayaa soo afjarmaya. Haddaba waxaan hubkan sida baaxadda weyn u gelaya gobolada Soomaaliya ay qabiiladu isku laynayaan waa hubkii dowladda oo suuqa madow lagu iibinayo. Cidna wax bilaasha ma bixisa, ay kontoraad baa jirta iyo suuq madow oo wax lagu kalo gato. Isku soo wada duuduub, maanta dowladdu waxa ay codsatay bakhaaro rasaasa. Hubkii hore aaway? Rasaastii hore meeday? Ha lagu siiyee, maxaad ku qabateen? Halkee lagu qabtay? Talisyadee ayaa gacanta lagu dhigay? Maxaabiistii natusa la qabtay lagama karo. Dee maba jirtaba, maba jirto hal maxbuus oo Arsenaal laga qabtay oo lasoo daynayo male. Halka Shabaabkuna ka ay qabtaan ee dowladda xataa dablaha ah ay markiiba waraysiya ka qaadaan, welibana ay soo bandhigaan. Aynu ka gudubna haddaba warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay deegaanka Xawaadley. Waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen ururka Al-Shabaab markii ay ka baxeen ciidamada Burundi oo halka ku sugnaa. Waraaqda halkan idinka muuqata taliska ciidamada Burundi ayaa si toosa u soo saaray. Waxay sheegeen inay gebi ahaanba halkaas Xawaadley oo ka tirsan Shabeellada Dhexe ay gebi ahaanba isaga baxeen. Haba ka baxaan, ma xumee, isla markiiba waxaa gacanta ku dhigay oo meeshii soo galay Al-Shabaab. Haddaba maxay tahay? Waxaa la yidhi, maxaa weedha iyo waranka maxaa kulmiyey? Bixitaankoodii ay baxeen iyo soo gelitaanka Al-Shabaab maxaa kulmiyey, haddii aysan jirin wada xidhiidh ka dhexeeya labadooda? Ama ciidamada Midowga Afrika ha ahaadaan, ama madaxda dowladda federaalka ha ahaadaan, ama cid kaleba ha ahaato, maxaa weedha iyo waranka hal mar wada kulmiyey? Deegaankii ay ka baxeen ay gacanta ku hayeen, maanta waxaa gacanta ku haya ururka Al-Shabaab, halka dhinaca kalena ay sheegtay in diyaarad ay leedahay Burundi ama Midowga Afrika ay iyaduna ku soo dhacday halkaas. Su-aal kale ayaa meesha taalla. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar idin fahansiiyo, sababtoo ah Ilaahay caqliga waxa uu inoo siiyey in aynu wax ku garanno, inaan layna khaldin, inaan been iyo mala awaal laynaga dhaadhicin. Maanta waxaa la yidhi diyaarad ayaa soo dhacday ay leeyihiin Midowga Afrika. Maanta keliya ma aha, dhowr jeero hore waynu maqalnay meel heblaayo diyaarad ayaa soo dhacday, halkan diyaarad kale ayaa ku dhacday, iyaga ayaana soo riday ama gacantaba ku dhigay. Haddaba waayahay, hal su-aal ayaan idin weydiinaya. Marna ma daawateen Al-Shabaab oo soo bandhigtay diyaarad soo dhacday, muuqaal ka soo duubay? Askari dablaa oo miskiinaba way ka soo duubaane, maxay tahay sababta ay diyaaradda u soo duubi waayeen? Sida ay u dhacday, qaabkeeda, wixii ku jiray ama saarnaa ma soo duubaanay? Ma soo duubaan. Waa habeenkii xalay ahaa oo tegay. Haddaba maxay u soo duubi waayeen? Bal isweydii, aan kaaga jawaabo. Diyaaradahan lagu leeyahay way dhaceen, ma dhicin. Hub iyo saanad ayay u wadaan iyo dhaqaalo ayay u wadaan. Haddii ay soo ridi lahaayeen, iyagaaba ku faani lahaa, 50 fiidyow ayay ka soo duubi lahaayeen. Diyaaraddaas baanu soo ridna maanta, alxamdulilah, waanu guulaysanay, sidaas ayaa dhacday ayay sheegi lahaayeen. Laakiinse waxaan idin hubaa inay hub iyo taakuleen iyo rasaas iyo kaydad ay u wadaan iyaga. Lama arag diyaarad heblaayo ayaa dhacday oo laba duuliye ayaa saarnaa oo ku dhintay, lama soo qoro. Waxaa la sheegaa uun diyaarad ayaa ku dhacday halkaa. Diyaaradda iyaa waday? Soo duuliyaal iyo bayloodo ma saarnaayeen? Ma la soo sheegay sawiradoodii? Ma la soo dhigay? Hebel hebel, kabtan hebel hebel, lambarkiisu noocaa yahay, waddankaas u dhashay ayaa ku geeriyooday halkaas. Haddaba Weligiin iyo laydin khaldan. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dhe, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaan illah.